Waxaa la yidhaahaa Axmed Xaaji Cabdi oo ku magac dheer Ayatullah. Aragtida aan ka qaba ra'iisul wasaare, horta isbeddelku waa mid loo baahan yahay buu ahaa, inkastoo wakhtigu uu iska adag yahay, xilli adagna uu ku soo beegmay. Marka ra'iisul wasaaraha cusub meesha uu ka soo jeedo, waxaad moodaa in markii ugu horraysay oo nin Ogaadeena uu ra'iisul wasaare noqdo taariikhda Soomaaliya. Haddana waa nin si gaara Xasan Shiikh oo madaxweynaha hadda la doortay ah oo markii labaad soo noqday, nin cilaaqaad gaar ay leeyihiin oo ka mid ah ardadiisii. Marka anugu waa soo dhowaynaynaa, sababtoo ah waxaannu annagoo u danaynaa shacabka ee Soomaaliya iyo gaar ahaan Jubbaland, maadaama Axmedow madaxweynaha Jubbaland uu yahay, ra'iisul wasaarahuna ay isku hayb yihiin. Waxaan aaminsanahay qoori xidho ku meeshiisay noqon doontaa oo xal inuu u noqon doono Jubbaland. Ra'iisul wasaarahaasoo caqabadda ugu badan inay ka qabsan doonto Jubbaland, Jubbalandna in lagu furdaamin doono. Oo marka anuu Xamse aqoon badan uma lehi, laakiin inta aan ka dheegay waa in yaroo kooban, inuu ahaa ardadii Xasan Sheikh, inuu aasaasihii jaamacaddii Jubbaland uu ahaa. Marka ujeedka ugu weyn ee loo magacaabay iyo danta laga leeyahay ee dadka iyo dalka wax u qabtamaa, laakiin Jubbaland in uu Axmedoobe sagootiyo, nidaam cusub ka sameeyo, dadka halkaa caqabaddu ay ka haystaan oo wax ka bedelo.
Macnaha waxa weeye Axmedoobe inuu tago oo shakhsi kale la keeno, saamiya halka u dhacaya.
Waa qaabka uu ra'iisul wasaaraha lagu magacaabay, waa qaabkaa wey.
Puntland muxuu uga dhigan yahay?
Puntland wax dhibaataa kuma ahan. Waa nin awalba nin baa meesha tegi lahaa. Inkastoo Puntland ay wax rajaynaysay, haddana waxaad moodaa in siyaasiyan Puntland hadda ma degdegayso. Waxa weye wax dhibaataa kuma ahan, laakiin caqabadda Axmedoobe ku yahay ninkan. Axmedoobe tegey iyo Xamsoo yimid bay arrintu u muuqataa. Wabillahi tawfiiq.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan Maxamed Nuur, reer Puntland baan ahay. Waxaan joogaa magaalada Garoowe. Waxba kagama duwana kuwii hore oo la magacaabi jiray, laakiin waa ka war sugaynaa sidii burburku u dhacay. Intaasoo ra'iisul wasaariya, intaasoo madaxweynaha isbeddesha, waxba kagama duwana. Laakiin Soomaalidu waa xiise ku nool. Waa sugaynaa, waa u hambalyaynaynaa, khayr baan u rajaynaynaa niyad ahaan annagu. Laakiin waxaan Soomaali ku aqaan, dhowr cishe kabacdi waxaan aaminsanahay inay sideedii ay bilaabanayso mucaaradnimadii. Maahan inaan wax xun oo darasayo, laakiin Soomaali baan aqaannaa. Marka asaga khayr baan u rajaynaynaa. Soomaali siday u samata bixiyaan madaxweynaha cusub iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda cusub ayagaa laga warsugayaa. Laakiin dhaqanka Soomaaliyeed baan aqaan. Maalmo kabacdi waxaa arkaysaa iyadoo la qaylinayo. Allaha u fududeeyaan leeyahay. Wax waxii hore ka duwan anugu ka rajayn maayo, run baan kuu sheegaya.
Waxyaabaha aad ka fili kartid oo aad rabtid in wax ka qabto waa maxay adiga kuu muuqda?
91-kii dawladdii Soomaaliyeed, 91-dii markay burburdhay, imise dawladood baa ka dambeeyey? Mid la mahadiyo oo loo ducaynayo weli ma arag, mid la mucaaradaya maaha. Waxba kagama duwanaan aaminsanahay taas. Laakiin dadka laablakac iyo xiiso iyo wax shacabka ma ahan, waa siyaasiyiinta weeye. Shacabku waa bislaadeen, waa dhibaataysan yihiin, laakiin kuwa siyaasiyiinta berri baad arkaysaa guruub kaloo qaylinaya. Meeshaan shacab loo danayn maayo, laakiin waa u ducaynaynaa. Waxaannu leennahay shacabka Soomaaliyeed dhib waa ka daalaana, idinka quluubtiinna Allaha hagaajiyo. Inuu ka fiicnaanayo kuwii horena u malayn mayo, laakiin waa idiin ducaynaya. Haddeer kuwa kalaa haddeer kacaya. Anugu saasaan leeyahay, aragtidaydu taa weeye.
Xildhibaan ex xildhibaan Khaliif Cabdinuur Cali. Waa idin salaamayaa saxaafadda iyo dadweynaha meesha fadhiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaaraha uu soo magacaabay. Baarlamaanka Soomaaliyana waxaan farayaa inay si degdega u ansixiyaan, si Soomaalidii 5ta sano iyo 5ta bilood dowladnimadii Soomaaliya mugdi bay gashay. Ilaah baa mahad leh, kuwii mugdiga geliyey xilkii waa ka wareegeen. Inay dowladnimadii Ilaahay uu soo celiyo, dadka Soomaaliyeed oo meel walba ku tabaalisana loo shaqeeyo, laysuna keeno, dowladnimadii mugdiga gashana la soo nooleeyo. Yaysan noqonin jugjug meeshaada joog. Waxaan kala dardaarmayaa madaxweynaha cusub iyo ra'iisul wasaaraha cusub inaysan u shaqayn kuwii hore siday u shaqeeyeen, sababtoo ah waxaa wax laga bartaa ninku ninka ka horreeya buu wax ka bartaa.
Waxaan malaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor buu 4 sano hore xilka soo hayey, waayo aragnimuu ka kororsaday. Maantana wuu ogaa sida xaaladdu noqotay, inuu marada dhexda ku xirto, iska daayo xisbi gaara, waxyaabo gaara taageeradood. Dadka Soomaaliyeed waa isku dad, waa isku naf, waa ehel, waa walaalo. Inuu dadka si cadaalada ugu shaqeeyo, cadaaladdiiyo midnimadana uu ilaaliyo, taasuu asaguna ku nabadgeli karaa adduun iyo aakhiraba, dadkana wax u ah. Sidaa dartideed waa in uu si degdega baarlamaanka Soomaaliyana waxaan ka codsanayaa si degdega inay u ansixiyaan ra'iisul wasaaraha, isna uu xukuumaddii u soo dhiso. Gobollada muxuu ahay go'doonka ah oo koofureed si degdega in looga hawlgalo, dadka jooga in la walaaleeyo, dadka in la isu keeno, dadka in la hanuuniyo, dadka in dib u heshiisiin loo sameeyo, ummadda in la wacyigeliyo. Ma aha inta nin weliba Villa Soomaaliya isku xidha inuu yaha dalka anaa xukumaya, isagoo guri ku xidhan oo maxbuusa. Gobollada waa in la tagaa, degmooyinka waa in la tagaa, dadka waa in la wacyigeliyaa, dadka waa in la heshiisiiyaa. Sidaa darteed waa in xaaladda aad fadhiga ka kacdaan meel kastoo inta i dhegaysan doonta iyo inta i maqlaysa, fadhiga waa in laga kaca. Nin waliba waa inuu guntadaa qarankii Soomaaliya oo burburay oo maalinba maalinta ka sii dambaysa ka sii daraya in la soo nooleeyo oo sharaftii la soo celiyo oo calankii la soo celiyo oo midnimadii la soo celiyo. Intaasaan dadka kula dardaarmayaa. Dadka jooga magaala madaxda Garow waan joogaa, dadka jooga Garowe oo wareersan oo madaxdooda arki waayey oo arki waayey waxyaabaha ka socda dalkooda, waa inay iyaguna la shaqeeyaan xukuumadda. Haddaan xukuumadda lala shaqayn, waa dhumayaa dadku, waana habaabaya. Dadkuna hadduu habaaba, bahal baa cunaya. Sidaa darteed waxaan ka codsanayaa dhammaan intay dhegaysanaysa in ay qof waliba waxa guud baa dadka ka dhexeeya, iyagaana deeqa. Dadka midnimadaa deeqda, sharaftaa deeqda, kalsoonidaa deeqda, iskutashigaa deeqa. Wixii qabyaaladda, waxa qurunkaa oo dadka lagu soo ababiyey oo ilaa hadda loo dhigo, cid u dhigta garan mayne, balaayaa u dhigtee oo qabiilkaa. Dadku waa isku wada qabiil, Soomaali waa hal qoysa oo qura.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aragtayda cusub waxa weeye, arrinta laga hadlaya waa arrinta ra'iisul wasaarahan u gartay cusub oo hadda la doortay. Waxa weeye horta haddii la fiiriyo arrintaas, caana qaybtii lagu sameeyey, muxuu ahayte, meeshii la odhan jiray Ceeldooreed, waa ku fadhiyaa ninkaas oo kursigaas waa kursiga caana qaybta. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u malaynayaa meel bay wax ka qabtaa, inay ducaysataa ummadda Soomaaliyeed loo baahan yahay. Mar hadday waxa weeye Xasan soo dooratay, Xasanna uu la yimid nin kale oo asna Damal Jadiid ah, ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay ha ducaysato, waxa weeye Ilaaheedna ha barido. Aniguse hadda wax waxqabad oo aan ka sugahayo walaa Xasan walaa ra'iisul wasaaraha midna ma jiro, midkoodna ma jiro. Xasan iyo ra'iisul wasaare midna waxa waxqabad ka sugi mayno.
Maxaa sababay?
Waxaa sababay horaannu Xasan u soo aragnay, horaan Xasan u soo aragnay. Xasanna wuxuu la yimid nin asaga la leebal ah ama asaga ka sii dambeeyo oo isagu uu rabo inuu magaranaysaa ku shaqaysto. Awalna isku urur bay ahaayeen. Waagii horeoo la dooranayana waxaa la yidhi god bay ku dhacda Soomaaliya. Maanta markii la doortana waxaa la yidhi god bay ku dhacda Soomaaliya, labadii jeerba. Marka dee godkii bay ku socotaa, kanuna ma dhaamo, godkiibu ku socdaa. Wax hambalya anugu aan u dirayaana ma jiraan, waana aan ka xumahay. Waxa weeye Damal Jidu inay isku biirsato meesha. Soomaaliyana waxaan leeyahay ha ducaysato Soomaaliya, Soomaaliya ha ducaysato. Waxbaa meel ka haysta, waxbaa jira. Ilaahayna ha barido inuu mas-uuliyad fiican iyo madax fiican Ilaahay inuu siiyo.
Ra'iisul wasaaraha horta marka ugu horraysa waan u hambalyaynaynaa in xilka Ilaahay u fududeeyo. Marka labaad waxaan rajaynayaa in dhibka jira iyo duruufta jirta iyo siyaasadda adagoo la soo maray uu noqdo mid u noqda xal. Sidoo kaleeto madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud 4tii sanuu dalka xukumay, dhibaatada ugu badan ee laga tirsanaya waxaa ka mid ah ra'iisul wasaare la cayriyo, mid kale la keeno. Waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwii isfahma oo wada shaqeeya oo wakhtigooda wada dhammaysta. Soomaaliya khilaaf waa ka daashay, waana ragaadiyey, intaa ka badan ma xamili karayno. Marka waxaan odhan lahaa soo dhowow Xamsow, kii dalkan iyo dadkan khayr ugu jira Ilaahay ha kaa dhigo. Haddaad wanaagsanaatidna dadka Soomaaliyeed wanaaggaaga waa qirayaan. Haddaad haddana ma garanaysaa nin gacan bidixeeye oo noqdo xaafadana, Hadda waxa weeye maydka ha la cafiyo weeye.
Waa tahay, innagu hadda Puntland baan joognaa. Muxuu uga dhigan yahay Puntland ra'iisul wasaarahan madaxweynuhu magacaabay?
Waxba ugama dhigna. Wax Puntland ku gooniya oo ma garanaysaa ra'iisul wasaare Xamse ugu gooniya ma jiro. Waa nin Soomaaliyeed, kuwo ka horreeyo Soomaaliyeed baa saasoo kale u soo shaqeeyey wakhtigay noqotaba. Marka wax annaga nugu gooniya ma jirto oo gooni aan u leennahay. Annaga reer Puntland haddaan nahay, Xamse gooni buu noo yahay. Waa nin Soomaaliyeed wey, Soomaalinimo unbaa muhiimaddu tahay.
Xasanow, dabuub gabay naxwuhu waa dabkuu baxaye, waa dirirka cawlow onkoday hogoshii dayreede, dugsi weeye meel lagu siiyo dayr laguu dhigaye, waa doobi caanaha ku jira darartii heemaa leh, waa mayay daruuraha isxidhay daakiraad hore. Marka doorku uu wada addimo culimmadii diintu ee uu digaaggu isku kaco da'ayo oo hooray oo aan dabayl lagu ogaday wadanin duufaane, aan daad waxqaatiya lahayn danabe aan taabto, dembi midaan lahayn baan hayaa wadanin deelqaafe, kollay anigu door baan bidee dulucda shaandhayso. Soomaaliya dagaalkaa qabsaday dibidhucoo geystay, dayac laguma waaree mar bay dib uga soo toosi. Ilaahay dacuun uga kaxayn daayankay subaxe ay dalagga beeraha rakibi webiga daantiisa. Shiidaalku waa deeq rabbee furi daboolkiisa. Doonyaha markaasay ku raran diran maraakiibta, duunyadiina way dheertiiyo daanyaroo wadhiya dabe caanaheed iyo lo'baa dayrka ii tubane. Dadka hadhay dadweynaha nimcaan daaqalee ahaayeen. Noqonkii dadkiisu u silmee duxiyo iimaan leh, noqonkii dadweynuhu u baga dabagallaan raacno, noqonkii dantiisa u guntadaan had iyo jeer daalin. Musuq maasuq waa darayahoo waa daliil dhabahe, adduunyada dalkii uu ka jiro dakhar ku gaadhsiiyo kama kaco dib buu ula hadhaa, waa daliil dhabahe. Noqonkii dagaal culus la gala mudane mudane dooroone.